Ab gabadheyda.
Hooyo, isdeji ba.
Gabadheyda ab.
Hooyo, isdeji.
Gabadheyda ab.
Hooyo, isdeji. Gabadha waa imaanaysaaye, waa la keenayaa. Isdeji hooyo, maxaa kugu dhacay?
Waa la keenaa. Yaa keenaa?
Anigu qof Qof islaamay miihi.
War inaan ii qarar ma imanaysaa? Waa soo jeeda, xayi ahani, xayi xayi, waa soo jeeda. Iga banaa meeshaan, gabadheyda ab.
Sug, sug, hooyo, horta.
Ab gabadheyda, ani xayi ahay.
Isdeji ba. Gabadhii haddeetana lacagtii la bixinaa, aydiina waa maxay hatoy, ayadoo nabad qabto, caafimaad qabto aa la keenayaa. Isdeji.
Waxaas ha ii sheegin, waa ogahay gabadheeda meesha ay ku maqatay.
Waa la hadlay, Waa la hadlay.
Us. Us, us, xaaladaada dhan waa ogaani, wax walba waa ka warqabaa. Gabadheeda meesha ay ku maqantay iyo meesha ay geysay iyo wax kasta waa la socdaa. Gabadheeda ma keenaysaa mise ma keenaysa?
Hooyo, isdeji horta, shaydaanka iska nar.
Shadaan adeehan ma jiro kan gabadheeda.
Gabadhii Haddeertaan la hadlay, lacagtiina waa la bixinaa. Maxay hatoy, ayadoo fiican oo caafimaad qabto oo waxba ka qaldaneen aa la keenaa. Isdeji, shaydaanka iska naar.
Waa la hadashayo ayadoo fiican oo waxba ka qaldaneen laakiin waxa aa gurigeena ka waysay oo lagaa hakarada ma ii sheegi kartaa oo gabadheeda silcan u marsiisay?
Maxaa ka hadlaysaa?
Ma ii sheegi kartaa waxa silcan aa u marsiinaysa gabadheeda oo saas aragto? Xitaa bini aadan, war muslim iyo gaal saas xitaa iskuma galaan. Ma ii sheegi kartaa waxa aa gabadheeda aa ka rabtid? Maxay tahay?
Shaydaanka iska naar. Aniga gabadha waa walaashay, sida aniga hooyadii oo kale u tahay.
Waryaa, ani ma hooyadaay? Mana hooyadaay?
Hay, raali.
Waxaase kugu sheeg, raali noqmaa. Isaag basha inta socota, inta socota.
Wariga fujiyo.
Us, us, maana hooyadaay. Laba mid waaye: gabadheeda ayadoo caafimaad qabta hadday soo laabato, waa kula xisaabtama waxa u geysta. Hadday dhimatane, waa ka daba dhimata, khalaas.
Bis, acuudu billahi min shaytaan. Hooyo, shaydaanka horta iska naar, ma ku dhihino.
Maana shaydaane.
Adeerow.
Us, us, adeerka aabaha maxaan dhaha? Us.
Hooyo, isdeji hadda, adeer maxaa?
Us, ha keeni gabadheeda, ha keeni gabadheeda, ha keeni gabadheeda, ha keeni gabadheeda, keena ku gabadheeda, gabadheeda keena, keen gabadheeda. Kow aan kaa siin doonaa, kow aan ku dheh.
Hooyo, maxaa?
Ha keeni gabadheeda, ha keenaan ku dheh.
Aaba, fadhiga gee, fadhiga gee.
Ha keeno gabadheeda.
Hooyo, fadhiga. Fiir hooyo, isdejood, fadhiso, fadhiso, waxaa ku sheegay rabaa, fadhiso.
Xeel badan.
Ay hooyo, ma asmaa ku sheegay gabadhiinu haayo? Ma ku sheegay? Hooyo, waraa ku haya.
Maamada way xanuunsan tahay. Dhakhtaradii shalay ii wac.
Waa qasab.
Dhakhtaradii shalay ii wac si arrinkaan aan u xalin.
Waayo, xaaladaydu yacni.
Maya, dhakhtaradii ii wac, insha Allahu tacaala arrintaa waa la xalin, way kasoo dartaa arrinteeda. Dhaqso, soo dhaqso dheh, soo dhaqso dheh.
Qabo, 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 qabo. Ishwaaq, ma fiican tahay seeta?
Soo dhaqso dheh, soo dhaqso.
Haa, biliis, hal mar isoo gaar saaxiib macaan, hal mar isoo gaar. Maamadii aan xanuunsan mar kale. Waxba shaqo kale iyo midna walaa waa aad iyo xaaladeedu u daran tahay. Kaalay, aad iyo isugu dhex yaacda maskaxdeedii. 5 minute xataa ma ku sugi karo, 3 minute ku imaaw. Hay, soo car, hal mar waa ku sugaynaa, soo arag. Hay, hay, soo.
Arrinkaas uu u dhacay, bal sidee, maxaa dhacay?
Kulli maybe dee maamadu way yara jiifta, way soo qarowday, waxaa u sawirmay videoga shalay aragtay, waxaasaan malaynayaa. So, marka wixii u dhow inay ku qarowdo, ku boodo, maxay ahayd?
Bas, waxaa sameysaa qolkaan iska dhaafa, ugu gelin.
Saasay noqonaysa, waayo saas oo dhan u qaroweyso, cidna ma ogeyn, mugsan tahay.
qolkaan Maya, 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 maamada way xanuunsan tahay, dhakhtaradeeda u imaanayso, daawooyin wax u qorayso. Adiga qolkeeda ha ugu gelin, iska dhaaf.
Insha Allah. Haddii Ilaa yiraahdo.
Haye bal, insha Allahu tacaala.
Haye,
Haye adeer, haye, haye.
Fiir hooyo, hooyo.
Igama badbaadayaan.
Isdeji bal hooyo. Hooyo, aad maxaa wiilka maxaa saas dhan ugu qabsanaya? Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Maxaad Soo gabadha igama maqno?
Hee. Ee hooyo, gabadha waa la helayaa, dhib ma laha. Aabbaa waxyaabo badan isku xirxiray, dad badan la hadlay. Adina mideeda kaleeto hooyo, waxaa la dhahay hooyo dhib.
Wuuba idil rabaa umalaynaa.
May, dhib ma.
Anoo iska saxsiduu qolkaan iigu soo galay.
Qolku kusoo galay miya? Ah, adina wacda umaleynaya dee. Hooyo, iska dhaf, Cimraan ani igu daa. Adi soo ani gabadhaada miyaha?
Alla dilaa dhinto, alla dile.
Alla dilaa dhintaa, adi ma dhimanaysa hadda.
Gabadhayda.
Because shalayba depressionka kugu kacay, hadda u dhiman weysa, weligaa ma dhimanaysa, waa soo taagnaani. Waxaa leeyahay makase hooyo, dhakhtarka wuxuu dhahay mataqaanaa, maamada waxaa la dhahay ha nasato, furuudyaha cunto, saddexdan birin Ramadaan iyo isku dayin.
Stage, stage, ana waa caafimaad qaba, jinni waa ka fiyo.
Waa oga macantadeeda.
Adinka guriga wada joogtiin dhan anaa idinka Gabadha xitaa ii keenteen koley ma aqaaniye, waxaa way dabacsanta, xanuun saas igama sheegin, laakiin maxaa akhbaara?
Waa oga hooyo, anaa og. Day hooyo.
Maxaa la sheegay gabadheeda? Maxaa
Waxaa la sheegay waxay tahay aabaha daay maqlaya asoo dad la hadlaayo, dhahaayo gabadhii marka waxyaabo badan oo isku xirxiray. Aaba xal oo dhan moo seexan, asaxta sokorta daaya ka cabira, sokortiisa kor ee aaday.
Waxaa dhan kaarleesnimadiisa ku dhaceen.
Iyo taxadar la'aantiisa.
Hooy, amar Ilaahay waxaan ku dhaceen.
Yaa lagu arkay Aabba oon gabdhihiisa ka warqabin, iska dhaaf wiil xitaa maaha, oon gabdhihiisa ka warqabin meeshay aadaan.
Hadda aabba jaamacadda xitaa wuu iga reebay. Wuxuu dhahay maadaama gabadha sida la afduubta adina ha bixin, hadhow laba gabdhood isku darsamaan. Marka ana inaan ku ilaaliyo.
Maanta jaamacadda la iska reebaa marka. Marka hore Markii hore
Aabba iga reebay. Dhib ma laho, isdeji, seexo bal wax yar seexo.
Idhaaf.
Keen lugaa intaa kuu saaray.
Waxbaa ii saar, orod, lugaha waa saari karaa anigu, lugaha mala iyihin.
Hooy, seexo Hay, seexo qalbiye, seexo. Ani maxaa Cimraan ma igu qaldoosa? Ani gabadhaada ahee.
May, kuguma qalda.
Seexo hooy.
Kuguma qalda.
Seexo waa Ilaah usoo kuuso kubi karta falaa u keena, seexo.
Cimriga Allah usoo kuusa ma dhihi karo. Umay.
Hello.
Halo, salaamu calaykum Maxamed.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Niyahow, arrintii oo aan kuu sheegay oo gabadhii laga afduubay, gabadhaydii.
Haa.
Niman baan u diray arrimihii mataqaanaa oo niman mataqaanaa oo security iyo mataqaanaa iyo sirdoon iyo, ma fahantay?
Haye.
Niyahow, si iskaga keeda wareejinaya, iskaga keeda wareejinaya, 3 beri baa hadda la marayaa. Marka waxa aan ka hayo oo Ilaahay abuurtay oo hadda oo mataqaanaa oo fruits ka dhalayna ma lahan, ma fahantay?
Waan garta.
Marka niyahow, maxaan ku sameeyaa niyahow oo mataqaanaaye oo nimankan aan kusoo degdegsiiyaa niyahow, security-ga arrimaheeda iyo adiga iga fiicneeda, because maalin walba wuxuu leeyahay waa dambi baaris baan sameynaynaa, tracking-kii iyo wixii lambaradii iyo wixii dhan meesha laga track garinayana waa siiyey.
Warniyahow, nimankaas ayaga haddii ay ku meermeernaana ilaa hadda waxba mahan ay kuleeyihiin.
Haa.
Waxaan ku dhib ma lahan, waxaan kugu soo xiriirinaya nin kale oo arrimaha ku xeel dheer, ma fahanta?
Sax, ninka marka
Oo baaritaanadan ku xeel dheer oo aad iyo aad u fiican oo retire ah baan kugu soo xiriirinaya, ma garatay?
Sax, shaqooyin hore u qabtay soomahan oo fiican saan camal.
Haa, ninkan shaqooyin hore u qabtay, waa nin aad u wanaagsan oo hawshii loo diraba kala tuuro oo waxbaba aan ku daahin, ma fahanta?
Bes, diyaar waa. Marka lacagtuu raba anaa siinaya, igu soo xir.
Ninkan nin aad u fiican waaye dee, maxaa lalahay, noolal iyo geeri yaa wax walbo maxaa lalahay daqiiqado kugu soo sheegaya, ma fahanta?
Sax.
Marka qolaas dee kumeermeernaan iska dhaaf. Ninkaas odaygaan kugu soo xiriirinaya insha Allah, ma garatade?
Bes, ku dhaqso, ku dhaqso, ku dhaqso, bal wac oo mataqaanaa.
Adigana wanaaji, ma fahanta?
Bes, war ani waa wanaajinaya, wuxuu raba waa siinaya, igu soo xir un bes. Arrintan hal mar igu soo gabagabay. Maamadii xataa stress baa hayo, wallaahi familiga dhan waa isku dhex qasan yahay niyo.
Okay, diyaar waay, diyaar waay.
Labadan maalmoodna niyo shaqada ma imaanayay. Saas ula soco mataqaanaa nimankii mataqaanaa qolyihii oo Bidhaan kambanigii.
Haa.
Niyo nimankaas inaa la xiriirtidaa rabaa, ma fahanti?
Nimankii shirkadii Bidhaan ba?
Bidhaan inaa la xiriirtidaa rabaa oo mataqaanaa waxay dhaheen meeting aan rabnaa inaan idinla galno. Marka meetingkaas in adiga ii geshidaa rabaa, maadaama aniga mataqaanaa arrintan ku mashquulsana.
Warniyow, qolyahaas faa'iido nooguma jirto, ma fahanta?
Sax.
Qolyahaas faa'iido nooguma jirto, waxay naga rabaan baabo weyn. Ilaahay kuma darnaatay, haddii meel waxaa fiican markaad geli in meel faa'iido kugu jirta inta aad wax ka faa'iida, soo maaha?
Adiga waxaa sameysaa la kulan kow dheh.
Dee meela maya maya, naga dhaaf. Qolyo kaleetaan la xiriiray oo aan nooga soo dhameeyey, ma garatay?
Adiga waxaa sameysaa mataqaanaa qolihii Saabiriin iyo kuwa shaqaalaha kale la hadal, la fadhiiso. Marka analyze garay, analyze garay. Haddaa aragtid inay mataqaanaa noogu jirto faa'iido, mataqaanaa arrintaas ku dhaqaaq.
Maya, waa diyaar, waa diyaar.
Insha Allah.
Laakiin qolyahan Bidhaan faa'iido nooguma jirto, ma garatay?
La fadhiisa un, adiga iska fiiri, la fadhiiso, meeting un la gal.
Hadda wax mitan hadaan la gala, dee waxaan faa'iido noogu jirin maxaan waqti iskaga dhuminaynaa? Waa annagoo iska dayno oo howlaheena kaleeto sii kala tuurno, shirkadaha kaleeto lasii xaajoonno unbaa noo dhaanta booskan ayaka waqti iskaga dhuminayn, soo maha?
Bes, diyaar waa, insha Allahu tacaala. Shaqada ku dadaal, ku dadaal, insha Allah.
Ay waa adna ninkaasaan kugu xiriirinaa, saa ku kala tuura hawshaada.
Bes, diyaar waa, shaqada anaa kala tuura, anaa dhamaystay.
Haa, qolyahan dambe waa ku laaban.
Bes, diyaar waa, haye, aada u mahadsantahay.
Haye, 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 diyaar waay.
Haye, haye, shukran.
Bismillah, maxaa isoo korka bas, maxaa jiro?
Sugid bal horta, midda kaleeto. Maamadiisa ayada horta ma xanuunsan tahay. Xaaladeed aad ma Xaaladeed caadi maysan aha, ma fahamtay?
Bismillah, intee ku jirtaa maamada? Haye.
Sidii shalay xitaa Maraykanka tagtay, inkastoo isa dhicin, laakiin ayada dhan qarow iyo problem iyo buuq iyo waxba u sawir ma fahamtay?
Bismillah, intee ku jirtaa maamada?
Laakiin marka hore musiga ku rabo wuxuu dhahay ninka Ha ii timaado, aan dhakhtardas aragno, ma fahamtay?
Okay.
Marka asaan u tegaynaa, asaan ku geynaa.
Diyaar Waay. Nakeen, nakeen.
Soo gudub, waa kana xayawaankaas.
Adeer, see wax u dhaceen? See wax u jiran?
Adeer hay dhihin horta, nin yaraa ayaa ujeedaa, nin dhalinyaro ahay. Shalay waa kuu sheegay markaa ku dhahay shalay iska joog oo guriga qola ku siinaya, qolal badana jira meeshan, ilaa lix toddoba qol waaye. Qola ku siinaya markaa ku dhahay iska joog, waxaa ogaa waxaan inay soo baxayaan, because maamada hadda waa saaka haddana wiilka adeerka u ahaa iyadoo ku dhegan oo mataqaanaa oo la dagaalaysa soo kacanay, kusoo orodnay, ka qabanay. Marka waxaan rabnaa adiga inaad iska joogtid oo guriga aad gees ka degtid oo mataqaanaa ii sheeg oo anaga aa naga mid noqotid, wixii dhacana adiga aad ka warhaysid, insha Allahu tacaala.
Okay adeer, dhib ma lahan, haddana waa iska joogaya, diyaar waay, dhib ma lahan, ayadana xoogga saaraya.
Adeer hay dhihin horta, adeer hay dhihin, adeer hay dhihin marka loo kuu sheegay.
Xataa adeer ku dhihin, maxaa kuu wacaahe?
Xataa waxaa igu wacdaa daddy. Adduunka hadda waa horumar, 2025 aa la maraya mogta, daddy igu wac.
Ah, yes daddy.
Okay, ay orod, waxaa igu wacdaa Amal.
Okay.
Ay.
Abaay Amal, adi maa lagu dhahaa?
Maxaa jira? Mideeda kaleeto, macnaha xanuunsan orod, qofka xanuunsan lagu keeno, orod aad dhaqsoona daawey.
Fiiris, deji tartiib ya, daddy ku wacayo.
Yaa la dhahaa daddy?
Duqano.
Ana aabahe?
Yes.
Naya hooy, waa dhaqan xunta. Meesha waxaa u imaato waa guriga, waxas lagama yaqaano, okay? Daddy, daddy waxa kasoo od daawey maamada meesha lagu keeno.
Isdeji ya, tartiibso.
Oo adi kaale, dhaqanka iyo maxay tahay edabta laguma soo barin miya jaamacadda? Maxaa kasoo akhrisatay? Meesha waxaa u imaato waa taqaanaa, okay?
Jaamacaddii maxaa kaa galaan? Dan la-aanaa kaa bata. Fiiri ya, daddy ku wacayo.
Fiiri.
Soo soco.
Waxaa soo baratay tus waraaqdahaaga. Adi sidaa wax u baratay, aniga wax waa u soo bartay, ma artay? Istus.
Ha isku balaayeen ya, tartiibtaada. Jaamacaddii waxba ma kaa galin, daddy ku wacayna keen.
Ma meesha waxaa u imaata dhameyso gurigaan, si dhaqsi ooga bax, soco.
Warba ma haysatan, soo socotaa ka daran.
Waayahay, waa arkeena.
Haa, waa u wacday aabbo. Gabadhan qolalka qol ka mid ay degaysaa oo mataqaanay loo hagaajinaya oo meeshay nala deganaanaysaa, arrinka oo hooyo iyo wax walbana meesha kala soconaysaa.
Laakiin aan shiftaa leeyahay, shaqooyinkayga iska badan yihiin. Ogtay kan xataa hadda dhaqso soo baxeen.
Shifti iyo shifti iyo Shifti iyo waxaas dhan waa iska dhaafaysaa. Shaqada oo shiftiga lacagta aad ka qaadanaysay lacag ka badan oo loo jibaar anaa ku siinaayo, iska joog. Arrinta annagana haysataa igala weyn aniga mataqaanaa, arrinta oo ka jirto oo shaqada iyo waxaas arrintan igala weyn. Bal insha Allah saas oo la soco. Haye, orod orod, u diyaari gabadha mataqaanaa meel ay